Jimco wanaagsan, asxaabteeda. Walle ninkii Thierry Henry ahaa wiigan dhulka ayuu ku jiiday saaxiibkiisii Jamie Carragher dood dhexmartay kulankii u dhaxeeyey Real Madrid iyo FC Berlin. Kulankaas falanqeeyaal ayay ka ahaayeen ciyaartaas. Sida aan wada ognahayna, ciyaartaas Real waxaa guul weyn gaarsiiyey xidiga u dhashay Ingiriiska ee Jude Bellingham. Dooda sida loo waday, ninkii Carragher ahaa ayaa soo hadlay mar. Wuxuu yidhi Jude wuxuu ku riyoonayaa maalin inuu ku laabto horyaalka Premier League-ga iyo naadiga ugu koobabka badan Yurub, Champions League markii la dhaho Premier League, ee Liverpool. Fiiriyaa warkiisa. Wuxuu yidhi mar inuu Ingiriiska ku laabto ayuu ku riyoonayaa iyo tiimka ugu koobabka badan Champions League ee Liverpool. Ninkii Henry ahaa warka waa loo dejiyey. Isla markii warka laguma tuurin, waa loo dejiyey, jawaabtiisaa la siiyey. Waa midda keentay in laga wada cararo kursigii lagu wada fadhiyey. Markaasoo Thierry Henry wuxuu yidhi Jude Bellingham waqti xaadirkan wuxuu joogaa, ayuu yidhi, tiimka ugu koobabka badan Champions League-ga uguna awooda badan ee Real Madrid. Hadalkaas markii la yidhi, ninkii Jamie Carragher ah fadhigii oo fadhiyo ka cara. Nin kasto waxa waaye ninkan dhiig dhuux Liverpool ahaayo. Sidoo kalena Ingiriis ahaan waa u hadlay wiilkiina Ingiriiska. Haddii uu Ingiriiska imaanayo, tiimkaaga Liverpool le afka ku dhawo isdhahay, laakiin wuxuu ilaaway tiimka oo faraha la galay inay tahay tiimka ugu taleefona iga soo dhexgalay, inay tahay tiimka ugu tunka weyn magaca Champions League markii lasoo qaado, laacib kastana oo ku riyoodo fanaanadaas cadda ee boqortooyo Real Madrid maalin inuu gashto. Marka ninkii sidaasaa cashar lama ilaawaan loogaga dhigay. Maxaa kaaga baxay warkaas? Commentiga nala wadaag, video share-ta, like-tana la dhaca. Aadaa umahadsan.